Maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa deeq raashin ku wareejiyay xarunta ololaha Hooyo u Hiili Qaranka. Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu faahfaahiyey deeqda raashin ee uu maamulka wareejiyey.
Waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala ee noo suuro geliya inaan 6 saac habeennimo meeshaan aan ku damaashaadayno, ku fiirsanayno cayaar, ku wareejinayno raashinkii loogu talagalo Hooyo u Hiili Qaranka ee ciidanka lagu garab istaagayey. Waxaad daawateen laba koox oo fanaanadahooda ku buubsan tahay Hooyo u Hiili Qarankaaga, oo lagu dhiirigelinaya maamooyinka halganka adag ku jiray welina sii wado. Intaas kadib, mudane guddoomiye iyo wasiirada meesha jooga, waxaan idinkaaga mahad celinaynaa ka soo qaybgalkiinna. Waxaan idinkaaga mahad celinaynaa inaad ku dhex jirtaan adigoo isku kalsoon kuna kalsoon bulshadiinna oon wax welwela qabina. Waxaan idinkaaga mahad celinaynaa dhiirigelinta aad noogu timideen. Waxaad markhaati ka tihiin amniga guud ahaan gobolka Banaadir ka jiro, gaar ahaanna ka jiro degmada Wadajir xilliga la cayaaraayo. Waxaad daawateen riwaayadihii looga turjumaya cadaawada khawaariijta iyo heerka ay bulshada ka taagan yihiin.
Jawaahir Baarqab, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, ayaa dhankeeda maamulka degmada Wadajir uga mahadcelisay deeqda raashin ee ay bixiyeen.
Waa meeshii markay khawaariijta magaalada Muqdisho dhibaatada badan ku haysay, waa degmadii martigelisay Xamar inteeda kale. Waa uga mahad celinayaa. Shan baabuur ayaa halkan taagan, shan baabuura inta taagan. Shantaas baabuur waa la keenay. Taas waxay markhaati ka tahay in ciidanka furinta joogo ee xoogga dalka iyo kuwa macaawisleyda ay noogu maaragtay ay naga mudan yihiin inaan goobahooda haddaanan ugu tegi karin calaqal aan ugu geyno sahayda qalalan. Agabkan waxaan u bedeli doonaa nooc kalean ka dhigaynaa. Ciidanka way anfacee, meeshay ka dagaalamayaan maqaayad male, cidu joogta male, waa meel aayah, waa meel kayna, marka iskeersama gala ciidanka. Waxaan rabnaa inaan u sheego khawaariijta markay baadda naga qaadayeen, lacagaha sooshub lagu dhahayey, dukaankaaga laga qaadayey, dadkeenna ay dilaayeen, oo hadda inta dhallinyaro la dilo waa maqlayseen. Hooyadii ii sheeg, hooyo Aamino Maxamed Xuseen, waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed ee ka mid ah haweenka degmada Wadajir. Waxaa dila khawaariijta. Maxay sababsatay? Hooyo aan siyaasi ahayn, hooyo aan dowlad u shaqaynin oo dhaqaale qaadanaynin, ee intay timaaddo degmadeeda xaaqaysay ahayd. Kuwo badanay degmooyinka nooga dileen, dhallinyaradii waa la dilay, nabadoonnadii waa la dilay, waana baabi'iyeen. Laakiin maantay maxaan maraynaa? Inaan xafladaysanayno, inaan is abaal marinayno, in maanta Hooyo u Hil Qaranka waa arkaysaan boorka, waa anigoo ciidamadii dhex taagan. Waxa nalagu abaalmarinaayo oo biladaha naloo siinayana waa wixii ummadda ay ayagu ay dareemeen inaan anagu qabannay.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa dhankiisa maamulka degmada Wadajir waxa uu uga mahadceliyey garab istaagga ay u sameeyeen ciidanka xoogga dalka.
Caawa sharaf weyn ayay noo tahay inaan joogno degmada Wadajir saacaddan oo 5 saaco habeennimo ay tahay, annaga oo howlo kala duwan oo ay ka mid tahay caawa halkan ay joogaan haweenkii Hooya u Hiili Qaranka oo raashin kala duwan caawa degmadan kula wareegay oo Jawaahir ay hoggaaminayso. Ciyaar halkan lagu qabtay oo caawa intaanoo dadweyne ay u soo daawasho tagaan ayna muujinayso amniga. Aad iyo aad baan inkaga hambalyeynaynaa horumarka iyo shaqada ay wadaan maamulka degmada Wadajir. Waxay muujinaysaa amniga, waxay muujinaysaa horumarka ka jira degmada iyo magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan u sheego dhallinyarada caawa halkan fadhida oo ciyaarta fiirsanaysay oo reer degmada Wadajir ah, dalku horay buu u socdaa, dowladnimadeenna caawa waxay maraysaa iyo ammaanka dalka ka jira, gaar ahaan gobolka Banaadir, in saacaddan annaga oo nabada halkan aan fadhinno, ciyaar ku fiirsanayno, riwaayado iyo heese ka turjumaya amniga iyo dalku horumarka uu ku tillaabsaday oo madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ku hogaaminayo, halkan caawa inaan saacaddan ku fiirsanayno.
Sacaltaajika SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, Daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada. Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.